Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan dawdaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad daawataan. Barnaamijkeena daawadayaal qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Israa'iil oo bilowday qorshooyin ay ku laynayso maxaabiistii laga haystay. Ilaa afar maxbuus oo saacadihii ugu dambeeyey ay duqeymo ku dileen. Waxaan idiin helnaa xogo iyo macluumaad dheeraada oo arrinta ku saabsan. Sidoo kalena kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta oo soo bandhigay muuqaal cajiib ah oo ku saabsan iyada oo dhul bannaan ah ay meelihii difaacyada ay uga jireen ciidamada Israa'iil ugu galaya, islamarkaas halkaasi ku tooganaya ciidamo badan oo Israa'iil ah. Dagaalada oo socda iyo qorshaha wadahadallada ay dooneysay Israa'iil oo Xamaas ay iska diiday, dalabaadka Xamaas ay u gudbisay Qatar iyo Masar ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa iyo qodobo kale. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubto, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Fadlan muuqaalka share garey oo like garey si oo dad badan u gaaro, islamarkaana aan u helno saaxiibo adiga oo kale oo aada u wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelka dhanka YouTube-ka subscribe aad saarato, furo gambaleelka, dhanka Facebooka na soo follow garey, muuqaalkana sii share garey. Barnaamijka intaan u gudagelin, haddii ay ku taagan tahay waqtiga salaada, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad barnaamijka joojiso, soo tuka salaada, soo laaba insha Allah. Waa waajib ku saaran. Aan badino akhrinta Qur-aanka, tasbiixda, digriga Alle iyo weliba saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Intaasina waa dardaarane. Barnaamijka aynu gudagelaynaa, weliba si toosa ayaan u bilaabaynaa. Israa'iil waxa ay maanta dileen dhowr maxaabiis oo iyaga laga haystay. Waxa ay dileen saddex isku meela iyo haweeney ay si gaara u dileen. Ilaa afar maxbuus ayay ka dileen ama iska dileen. Maxaabiistan waxaa gacanta ku haya kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Janaalka 12 ee laga leeyahay Israa'iil waxa uu sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada Israa'iil ay ku dhinteen maxaabiista gacanta ugu jiray kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, taasoo durba keentay hadalheyn ballaaran iyo weliba in warbaahinta, haddii ay ahaan lahayd kuwa Carabta iyo kuwa reer galbeedka, ay arrintan aada u hadalhayaan. Sababta ta waxaa laleeyahay Israa'iil tani waxa ay ka wadataa qorshe kale oo ay isaga yareynayso cadaadiska kaga imaanaya dadka shacabka Israa'iil ee doonaya in lasoo furto ama lasoo daayo, yacni dadka lahaystayaasha ah, islamarkaana Israa'iil ay aqbasho dalabaadka ka imaanaya dhanka Xamaas. Si taasi aysan u dhicin, waxay bilowday inay disho maxaabiistii gacanta Xamaas iyo weliba kooxaha kale iska cabinta Falastiiniyiinta ku jiray. Sidoo kale afhayeenka dhaqdhaqaaqa iska cabinta Xamaas, Abu Cubeyd, oo hadlay goor dhow, waxa uu sheegay in Israa'iil tani ay tahay qorshe ay soo degeen, islamarkaana lagu soo degay kulamadii ugu dambeeyey ee guddiga dagaalka Israa'iil uu yeeshay, oo ah in maxaabiista la laayo oo la dilo si markaasi meesha ay uga baxdo cadaadiskii kaga imaanayay dadka shacabka ah iyo weliba dibadbaxyadii ka dhacayay dhulka ay xoogga ku haysata Israa'iil. Waxaana Abu Cubeyda uu sheegay in tani ay tahay falcad oo loo jeedo in Israa'iil ay doonayso maxaabiista inay dhammayso, islamarkaana iyagu aanay wax shaqo ah ku lahayn. Hase haatee waxa uu sheegay inay isku dayi doonaan mar walba in maxaabiista ay hayaan ay ka badbaadiyaan ciidankooda. Yacni hadalkaas oo noqday hadal weyn oo ah in qofkaagii adi lagaa badbaadiyo, qofkaad leedahay waa soo furanaya, waa soo deynaya, waa soo badbaadinaya, qarash badan aan u galayaa, in maanta adiga naftiisii lagaa badbaadiyo. Dhinacan kale waxaa jiray dadaallo Israa'iil ay waday oo ay ku dooneysay in dalalka dhexdhexaadinta waday sida Qatar iyo Masar looga dhaadhiciyo Xamaas in la galo wadahadal kale, isla mar ahaantaana laga wada hadlo sidii loo sameyn lahaa heshiis xabad joojina oo labada dhinac weliba kumeel gaara iyo maxaabiis isdhaafsi ah. Laakiin Xamaas arrintaasi waa ay kasoo horjeesatay, waxaana ay sheegtay in marnaba aysan diyaar u ahayn ilaa xabad joojin rasmi ah la gaaro, taasoo ka dhigan in dagaalka uu joogsado. Laakiin Israa'iil sidaasi ma dooneyso. Waxay rabtaa markii dhowr maxaabuus lasoo daayo inay dagaalka sii bilowdo oo ay duqeynta halkeeda kasii wadato, iyadoo oo aan u kala soocenin dadka shacabka ah iyo weliba dhinacyada ay la dagaalamayso. Waayahay, markana haddii aynu eegno muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay soo bandhigeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, ayaa waxa uu muujinayaa fashil aada u ballaaran. Waa sidaad aragtaan sawirka. Yacni waxaan kasoo jarnay videogii oo videoga toosa halkan ma soo dhigi karno oo shuruucda YouTube-kii Facebookaba ma ogola. Laakiin sawirkan waa goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Goobtan waxay ahayd meel dhul bannaan ah, yacni ma aha godad, ma aha guryo, ma aha, waa dhul bannaana oo ay difaac ka dhisteen. Meeshaasi ay joogeen waxaa weerar ku qaaday ciidamada iska caabinta Falastiiniinta, sida muuqaalka laga arkay. Markaas waxay sameeyeen inta ay U awood sheegteen ciidamada Israa'iil oo ay ugu dul galeen meeshoodii ayay ku toogteen oo dhammaantood, islamarkaana waxay goobtaasi ka soo qaateen hubkii ciidamada Israa'iil halkaasi ay ku haysteen. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in Israa'iil beentii ay dadka u sheegi jirtay ama warbaahinta ay ka sheegi jirtay laga daba tegay, oo ahayd inay lahayd dadkeyga ama ciidamadeeda waxaa lagu gaadayaa dhulka hoostiisa ayaa looga soo baxaya iyagoonan filanaynin, godadkaas ayaan annaguna raadinaynaa si aan casharo ugu dhigno iska cabinta Falastiiniinta. Hase ahaatee taasi waa ay beenooday, sababtee ta muuqaalka wuxuu muujinayaa dhul ballaaran oo u muuqda sida saxaraha oo kale, waa dhul saxaro aan idhaahdo. Marka dhulkaas oo ay ka dhisteen meel yar oo difaaca dhagxaan iyo carar yar isku ka keenay ah, in dhulkii saxaraha ahaa loo soo baxay iyagoo indhahooda shanta ah rasaas lagu bilaabay lagu toogtay halkooda. Waana waxa ugu badan ee ciidamada Israa'iil niyadjabka u keenay maalmahan dambe. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay shirkadihii ka shaqaynayay qaadista konteenarada ee Badda Cas waxa ay sheegeen inay joojiyeen howlihii shaqada ahaa ee ahayd in maraakiibtii iyaga u rarnaa halkaasi ay maraan. Shirkadda lagu magacaabo CMA CGM ayaa iyana bayaan ay soo saartay waxay sheegtay in shaqada ay joojinayso maadaama halkaasi ay ka dilaaceen kooxo kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqa Badda Cas sida Xuutiyiinta Yemen oo weerar ku qaaday maraakiib dhowra oo dhanka Israa'iil u socday. Waxay marka shirkaddu sheegtay in hawshan la joojiyey, horeyna laba shirkadood oo waaweyn ayaa shaqada Badda Cas u joojiyey, taasoo ka dhigan in Israa'iil xaaladii ugu adkeyd ay gelayso oo dhanka maciishada ah. Sidoo kalena la weyn doono sahay badan, xitaa diyaaradaha hadda wax duqeynaya aad arkaysaan la weyn doono maalmaha soo aadan inay duqeymo fuliyaan sababo la xiriira shidaalka, maadaama shidaal badan ay qaataan diyaaradaha. Sahayda ama shidaalkii u imaanaya dibadda uga imaanaya Israa'iilna markan ciriiri uu soo galayo oo wareeg iyo howl dheer ay noqonayso. Israa'iil way ku qasbanaan doontaa Xuutiyiinta Yemen waxa ay rabaan inay u sameyso, taasoo ah in marinka Gaza loo fasaxo cunnada, dawada iyo gargaar walba oo bini aadan ah, oo weliba si joogta ma aha si kumeel gaar ama maalmo ma aha, si joogto ah, si ay iyaguna maraakiibtooda si joogto ah halkaasi ugu tagaan. Waayahay, dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidanka Israa'iil ayaa maalintii sideedaad waxay go'doon ku hayaan isbitaalka lagu magacaabo Kamaal Adwan. Isbitaalkan waxaa ku sugan ilaa 3000 oo qof oo shacab ah oo halkaasi kusoo barakacay kadib markii nafta ay u yaabeen oo meel kasta looga daba tegayay. Isbitaalkan waxa uu ku yaalaa waqooyiga Gaza. Israa'iilna waxaa la sheegay dadkii inay xataa ka jartay wax walba gudaha u galayay, haddii ay ahaan lahayn cunno iyo wax walba u baahan yihiin iyo biyihii, korontadii. Dadka halkaasi ku jiraan xaaladoodu meel halisa ayay maraysaa. Israa'iil hore ayay u bartilmaameysanaysay isbitaalada, iskuullada, masaajidda, oo xitaa kiniisadihii maysan dhaafin oo waa ay duqeeyeen. Intaas waxay raadinayaan qof shacaba meel uu ku gambanayo, waana midda keentay in ka badan 20,000 oo qof oo Falastiini ah in 2 bil gudahooda ay ku dhintaan, islamarkaana dunidu ilaa iyo hadda ay iska indhatirayso. Dhanka kalena waxaa lagu soo waramayaa in iska cabinta Falastiiniyiintu ay weerar ku qaadeen xerada teendhooyinka Israa'iil, halkaas oo la sheegay in laga fuliyey weerar qorsheysnaa. Waxaana xeradan ay ku taallaa deegaanka lagu magacaabo Juhar al-Dik, halkaas oo la sheegay in waxyeelo badan lagu gaarsiiyey ama dhibaato xooggan lagu soo gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Waxaana la arkayey muuqaalo ay soo bandhigeen Falastiiniyiinta xeradaas oo la galayo, isla mar ahaantaana askar ka mid ah Israa'iil nolosha yacni la tooganayo inta la dul tagay, sidoo kalena hubkoodii lasoo furanayo ama lasoo qaadanayo. Maraykanku waxay sheegeen iyaguna inay kusoo rideen Badda Cas 14 diyaaradood oo nooca daroonka loo yaqaano oo aan duuliyaha lahayna. Kooxaha Xuutiyiinta Yemen ayaa soo diray, waxaana loo soo kala diray dhanka Israa'iil iyo weliba maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Hase haatee waxay sheegeen inay guuleysteen ama ka guuleysteen diyaaradahaasi oo ay soo rideen. Yacni xaaladda aad ayay usii cakaran tahay. Israa'iil weerar adag ayaa la kulmaysaa. Iska caabintuna waxay 48kii saac, 72kii saac, ilaa hadda waxaan dhihi karnaa toddobaadkan waxay gaarayaan guulo waaweyn oo ay ka gaarayaan ciidamada Israa'iil. Godadkoodii ayay ugu galeen, difaacyadooda ayay uga hortagayaan taankiyada Israa'iilna. Haddii marinka Gaza ayaaba noqotay meel lagu baabi'iyo. Sidoo kalena falanqeeyaasha ee Carabeed waxay leeyihiin marinka Gaza waxay isu bedeshay qabuurihii ciidamada Israa'iil. Yacni askari ka mid a ciidanka Israa'iil oo inta uu baxo howlgal iska horimaad toos ah la gala ciidamada Falastiiniyiinta ama kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta oo isagoo nabad qaba soo laabto waa la waayey.
Waana midda marka la yidhaahday qabuurihii ciidanka Israa'iil ayaa halkaasi laga dhigay. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Waxaan rajaynayaa haddaad halkan nala soo gaartay inaad nagu soo biiri doonto, muuqaalkanna aad sii shargarin doonto. Mahadsanid. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.